Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal dhammaantiinba meel kastoo aad inaga daawanaysaan. Kusoo dhowaada mar kale barnaamijka Somali TV oo daalaaba ka daawataan janalada 16-ka ee kasoo baxa magaalada Minneapolis ee telefishinka caanka ee MTN. Toddobaadkan waxaynu barnaamijkeena ku eegaynaa barnaamij caafimaad oo aynu si gaara kaga hadlayno siyaabaha loo baaro amaba cilmi baarista loogu sameeyo cudurrada sonkorowga iyo wadna xanuunka amaba macaanka loo yaqaano. Hore ayaa, daawadayaal, barnaamijkaasi halkan uga daawateen laba qaybood oo ka mid a. Haddaba qaybtan waxaynu si gaara ugu eegaynaa cilmi baarista sida loo sameynayo, cidda ka qayb qaadanaysa iyo weliba waxyaabaha laga faa'iidayo in cilmi baaristan la sameeyo. Haddaba barnaamijka waxaa marti iigu ah oo aan jeclahay inaad ila soo dhoweysaan Dr. Cismaan Axmed Xaraare oo ka tirsan hay-adda East African Health Project, oo ah hay-ad ka shaqaysa caafimaadka bulshada ee gobolka Minnesota, islamarkaasina u gargaarta ama talooyin siisa dadka asalkoodu ka soo jeedo Bariga Africa. Dr. Cismaan, kusoo dhowo barnaamijka. Sidoo kale waxaa barnaamijka ka qayb qaadanaya Dr. Biyon Westgard oo ka mid ah islamarkaasina ka shaqeeya amaba dhakhtar qaybta degdega ka ah isbitaalka Region Hospital ee ku yaala magaalada St Paul ee gobolka Minnesota. Sidoo kalena waxa uu madax ka yahay guddiga cilmi baaristan sameynaya. Dr. Westgard, welcome to the program. Soo dhawow. Sidoo kale waxaa barnaamijka marti inoogu ah Diana Dubwa oo ah agaasimaha guud ee hay-adda Wellshare International, oo ah hay-ad aan faa'iida doon ahayn oo si dhow ula shaqaysa bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota. Diana, welcome to the program.
Thank you.
Sidoo kale, daawadayaal, waxaa barnaamijka isna ka qayb qaadanaya oo barnaamijka marti inoogu ah Dr. Axmed Dalmar oo ah cilmi baaris sare oo ka tirsan Machadka Cilmi Baarista Aurora ee magaalada Milwaukee. Waa tahay, dhammaantiin aad ayaan idinku soo dhaweynayaa barnaamijka. Dabcan arrimo fara badan ayaanu isla jeexjeexi doonaa, hase haatee marka ugu horeysa waxaan usoo leexanayaa Dr. Cismaan Xaraare. Dr. Cismaan Xaraare, hore ayaad barnaamijyada caafimaadka ee Somali TV uga waranteen xanuunada macaanka iyo weliba wadna xanuunka oo bulshada Soomaaliyeed hore uga sheekayseen. Haddaad nooga waranto marka cilmi baaristan hadda aad wadaan iyo waxay ku saabsan tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. 2001-dii waxaan ka soo benay Minneapolis baaritaan gaaban oo ku saabsanaa wadna xanuunka iyo arrimaha la xiriira ama sonkorta. Baaritaankaas waagaas waxaa nooga soo baxay in dad badan oo wadna xanuunka qabay ama khatar ugu jira ay ogaayeen caafimaadkooda, daawadan ay qaadinayeen oo ogaashadii weliba ogaayeen khatarta caafimaadka ay la kulmeen, aqoontooda ay ka fiicneed midda dadka badanaa Maraykanka qaarkood. Laakiin isla markaas waxaa ogaanay, isla baarintaas ayna tustay, in dad badan oo Soomaali ah ay halis ugu jiraan kolestaroolka ama sonkorta ama cayilka. Marka baaritaankan ayaan taas kasii dabawadaynaa oo kasii ballaaran oo ku ogaanaynaa arrimaha noocaas oo kale ah.
Dr. Westgard, haddii aan adiga kuu soo leexdo, bal waxaad sharaxaad fiican inaga siisaa waxa baaritaankani uu yahay iyo weliba waxaad samaynaysaan.
Well, this year we're going to start a second survey to look at heart disease and diabetes risk factors and health in the Somali community.
Hagaag, sanadkani waxaynu bilaabaynaa in aynu sahamintii labaad ku samayno si aynu u fiirino waxyaabaha keena in cudurrada sokorta iyo weliba wadna xanuunku ay ku dhacaan dadka Soomaalida ah iyo xaaladaha kale ee caafimaadkoodaba. Tani waxay noqonaysaa korkala socosho keliya, wax daweyn ah oo dadka lagu samayn doonana ma jiri doonaan. Xubno bulshada ka mid ah ayaa xaaladooda caafimaad korka lagala soconayaa. Sidaan horay u idhina, dadkani wax daweyn ah oo lagu samayn doono ma jirto amba wax dawaa oo la siin doono ma jiraan, laakiin waxay arrintani inaga caawinaysaa in lala ogaado, in lala socdo ama la ogaado sidii mustaqbalka si wanaagsan wax looga qaban lahaa cudurrada sokorta iyo wadna xanuunka ku dhaca dadka Soomaalida ah.
Waa gartay. Diana, marka sida uu Dr. Westgard ka hadlayo, bulshada Soomaaliyeed ayaa dabcan baaritaankiinu ku saabsanaan doonaa. Marka su-aalaha xog ururinta ah ee aad bulshada weydiinaysaan sidee ayay u ekaanayaan? Su-aala noocee ayay noqonayaan?
Sahminta waxaa lagugu weydiinayaa su'aalo kala duwan oo ay ka mid yihiin xaaladaada caafimaad, habka aad u nooshahay, cuntada aad cunto iyo jimicsigaaga, sida caafimaadkaaga aad u ilaaliso, naadiyada aad ka tirsan tahay, sida aad dhakhtarkaaga ula xiriirto, waxyaabaha dhaqanka ah ee aad heli kartid ee caafimaadka caawinaya. Waxaa kale oo intaa dheer in miisaankaaga la cabirayo si caafimaadkaaga loo hubiyo, in dhiig lagaa cabiro si dhiig kar lagaaga fiiriyo, iyo in farta dhiig lagaa qaadayo iyada oo qalab nadiif ah la isticmaalayo.
Waa gartay, Dr. Dalmar. Dabcan marka bulshada Soomaaliyeed la leeyahay baaritaano noocaana ayaa la sameynayaa oo waxyaabo fara badan oo caafimaadkooda la xiriira ayaa la ogaanayaa, dabcan waa muhiim in la ogaado waqtiga iyo goorta ay cilmi baaristani bilaabanayso. Marka xog ururintan goormo ayay tahay in la bilaabo?
Horta sida Ismaan iyo Westgardba kuu sheegeen, daraasadani waxay daba socotaa taas hore oo 2001-dii la sameeyey. Haddee cilmiga laftigiisa iyo baaritaanadu horay u socdaan, waxaan la filayaana cuduradii waagaas yaraa inay hadda sii bateen. Marka waxaa khasab noqotay in hab cusub iyo daraasad cusub la bilaabo, waana waxa ay ka daraasadani ay khusaysaana waa arrimahaas. Waxay bilaabi doontaa, haddii Alla idmo, August 2013-ka, waxayna ka bilaabmaysaa Health Partners, waxayna ku faafi doontaa community-ga, adigu bulshadoo dhanna waa ku faafi doontaa. Marka ugu horeysa lix qof baa waxaa lagala soo baxayaa Health Partners. Lixdaas qof, qof walba wuxuu keenayaa ama magacaabayaa 10 qof. 10-kaas qof oo iyaguna qof walba uu keeni doono laba qof ama saddex qof oo aan ahayn laakiin qoyskooda. Kuwii hore qoysas iyo asxaabba waa noqon karaan 10-ku, laakiin kuwan dambe waa inay noqdaan ay noqon familiga ama qaraabo qoyska.
Asxaab dad isgaranayaan ay noqdaan.
Saasaa lagu sii wadayaa ilaa laga gaaro lambarka la raadinayay oo 1340 qof ah.
Marka sidaa ayuu baaritaanku noqonayaa mid
Saasuu ku bilaamayaa iyo dadka ka qaybgelaya.
Waa gartay. Haddii aan marka usoo laabto Dr. Westgard, dabcan sida ay dhakhaatiirtu tilmaamayaan wuxuu noqonayaa barnaamij ballaaran oo bulshada dabcan ay ka wada qayb qaadan doonto. Marka cid walba miyuu u furan yahay in ay xog ururintan ka qayb qaadato?
So not anyone
Ma ahan in qof kasta uu ka qayb qaadan karo arrintani. Xaqiiqa ahaan, waxaynu rabnaa in aanu helno ka qaybgalayaal cusub annagoo adeegsanayna xidhiidhka aanu la leenahay dadka horay uga qayb galay barnaamijkan, si ay noogu keenaan dad ay yaqaanaan ayna ku kalsoon yihiin oo ay maalin walba waqti wada qaataan. Taa macnaheedu waxaa weeye qof kasta oo bulshada Soomaalida ka mid ah ayay dadkani noqon karaan, waayo waxaa laga yaabaa in qof aad saaxiib tihiin ama aad isu dhowdihiin ood xiriir wanaagsan leedihiin arrintani ka qayb qaadashadeeda uu ku weydiiyo. Sidaas daraaddeed wuxuu noqon karaa qof kasta oo aad xidhiidh leedihiin.
Waa gartay. Dr. Cismaan Xaraare, dabcan sida ii muuqata waxaa aada loo hadal hayaa dad isgaranaya, bulsho islaha oo isyaqaano oo la doonayo markaa in baaritaanka iyaga si gaara loogu sameeyo, qoysa laga bilaabo, kabacdina kuwa ay garanayaan iyo saxaabta. Qaabka noocaana in baaritaanka loo sameeyo maxaa loo xushay?
Waxaa aada iyo aada muhim u ah isku xirnaashada bulshada. Waxay aada iyo aada xoogga noo saareysaa si ay cudurka dhex ugu sii fidi kara ama ay su cuduraadka qaarkood ay u wadaagi karaan. Marka isku xirnaashada bulshada aada bay muhim u tahay. Taas horta waxay caawinaysaa inay maaragtay dhibaato culeyska qofka dhinaca ka saarto oo u fududaato, isla markaana dadkaas bulshada isku xiran, qofka waxaan loo sheegay ama laga baaray ama laga maysceeyey, dadka kale usii sheegaya ayaa aada iyo aada kor ugu qaadaya wacyigelinta caafimaadka oo la xiriira cuduradaas sonkorta iyo dhiigkarka ah.
Waa gartay. Haddaan adiga kugu celiyo marka dadka la doonayo markaasi, haddaad si faahfaahsan aada u tilmaanto qaabka ay uga qayb qaadanayaan barnaamijka.
Waa sidii hadda uu dhakhtarku u sheegay, waxa waaye qof baa markii la qaadanaya, lixdaas qof baa laga bilaabayaa. Lixdaas qof, qof walba waxaa la leeyahay saddex qof oo aad taqaano keen.
Saddexdaas qof oo uu keeno ayaa qof walba haddana saddex qof oo kale keenaya. Isku xirnaanshada bulshada taas waaye. Meeshii dadka intii suuqa laiska dhex maro dad un laiska soo raadin jiray, hadda dadkii iskeenaya. Taasaana rabnaa. Waa nuuc cusub oo cilmi baarisa runtii marka loo hadlo.
Yani qof markuu imaanayo isagoo ay ka go-an tahay inuu cilmi baarista ka qayb qaato ayuu imaanaya.
Kasoo imaanayo, ka qayb galaya.
Aad iyo aad. Arrintan waa dabcan arrin aad u xiiso badan oo aan filayo ee dadkana daawanaya barnaamijka inay si aada ay uga heli doonaan. Dayana, haddaan adiga marka ku imaado, waa maxay faa'iidada ugu jirta dadka barnaamijkan ka qayb qaadanaya?
Yes, there are benefits for each participant, and each participant will be reimbursed or paid for their time and their effort.
Haa, faa'iido ayaa ugu jirta qof kasta oo ka qayb qaata hawshan, waayo qof walba wakhtiga iyo dadaalka uu geliyo hawshan lacag ayaa lagu siinayaa.
In addition, they'll be also paid for recruiting additional participants from among the social
Sidoo kale, intaa waxaa dheer, qof kasta oo uu keeno oo hawshan ka qayb qaata ayada laf ahaanteeda lacag ayuu ku helayaa.
Waa tahay, Dr Wasgard. Dabcan cilmi baarista marka la sameynayo dadku su-aale ayay isweydiin karayaan arrintan ku saabsan. Marka miyay ogaan karayaan xog ururintan iyo weliba dhiigag haddii laga qaado marka?
So each participant's going to receive the results of their survey and their blood tests. And it's going to be like a free health screening for each of them that we're reporting back to them.
Ka qaybgale kasta waxaa la siinayaa natiijada ka soo baxday dhiigagii laga qaaday iyo kor kala socoshadii lagu sameeyey.
And we should be able to give them information that compares their health and their health risks to other participants, to the Somali community in general, and to other folks in the United States.
Ka qaybgale kastana waxay u noqonaysaa arrintani ama tijaabadani baadhitaan caafimaad oo bilaash ah. Natiijaduna waanu siinaynaa. Tan kale, waxaanu siin doonaa warbixin ku saabsan caafimaadkooda iyo waxyaabaha caafimaadkooda khatarta ku ah. Isla markaana arrintani waxa ay isbarbar dhigi doontaa caafimaadkooda iyo caafimaadka ka qaybgalayaasha kale iyo guud ahaan caafimaadka bulshada Soomaalida iyo dadka kale ee wadanka Maraykanka ku noolba.
Waa gartay, Dr Cismaan Xaraare. Marka cilmi baarista noocaana ama daraasadda noocaana marka la sameynayo ee caafimaadka la xiriirta, waan ognahay dadkeena Soomaaliyeed gobolka Minnesota ay ku cusub yihiin, dhibaatooyin fara badan ayaa dhinaca caafimaadkana ka haysta. Marka maxaa la oran karaa ka bulsho ahaan dadka Soomaalida ee gobolka Minnesota degan way ka faa'iidayaan cilmi baarista?
Wallaahi aad iyo aad waxay uga faa'iidayaan. Waxa waaye horta cilmi baaristaneeto iyadoo cilmi baarisa haddana waxay tahay caafimaad baaris oo qofkan caafimaadkiisa la baarayaa. Marka waxay taas keenaysaa in dadkii qofkii la baaray iyo dadkii uu yaqaano oo keenay la baaray inay ka soo baxdo bulsho badan oo caafimaad qabta ama caafimaadka xaaladooda ay ku sugan yihiin og, ama sida maanta xaggee ku sugan tahay, sonkorta ma sonkor maa qabtaa, dhiig, wadna xanuun maa qabtaa. Ogaashadaas uu ogaanayo ama dadkii kale uu sii ogaanayaan ayaa faa'iidada weyn ku jirta ay tahay. Taas waxay noo fududeynaysaa in bulshada caafimaadkeeda maanta meeshuu joogayo la ogaado ama waxa khatarta u ah sidii looga hortegi lahaa, tallaabooyinka laga qaadi lahaa laga ogaado.
Dr Dermal, maxaad raacinaysaa?
Waxaan raacinayaa horta sideedaba marka la sameynayo daraasad waxaa jira guddi ogolaada. Waa ogolaadaan u malaynayaa guddiga Health Partnersna. Waxaa la fiiriyaa faa'iidada iyo dhibaatada uga imaanaysa dadka. Waxaa hadday faa'iidadu waa inay badataa weligeed, dhibaataduna ay yaraataa ama ayan jirinba. Sida lagu sheegay, faa'iidadaas waxay noqotaa labo: mid qofka ah iyo mid ah bulshadoo dhan iyo systemka caafimaadka oo dhan oo yahay. Tii qofka waa lagu sheegayo, Dayaana iyo Cismanba waa sheegeen, oo lacagtooda loo celinayo, cuduradooda, shaybaarkii la sameeyey wixii ka soo baxay oo loo sheegayo. Laakiin waxay kaloo daraasadani anfacaysaa inay health systemka dhakhtarada jooga Minnesota oo dhan inay la socdaan oo ogaadaan xaalka Soomaaliga, markaas ay si fiican uga warhayaan Soomaalida cuduraday qabaan, siday u dhaqmaan, waxa khatarta u ah. Taasaa faa'iidada ugu weyn ah oo horta iyaduna meesha ku jirta oo qofka ka sokow in Soomaalida la barto oo markuu dhakhtar u tago. Hadda waxaa dhici karta inayan dhakhtar cusub inuusan aqoonba qofka Soomaaliga ah, maxaa caadadiisu tahay, maxaa dhaqankiisu yahay, jirooyinkee ku badan. Daraasadani marka inay arrintaas buuxiso baan rajaynaynaa markay dhammaato wixii ka soo baxa. Waxaan rajaynaynaa oo kale inay samayso xiriir wanaagsan oo Soomaalida, bulshada Soomaalida ah iyo bahda caafimaadka oo labada magaalo mataanaha ah.
Dr Cismaan Xarar, haddaan ugu dambeeya kusii hadalka ugu dambeeya, dadkana daawanaya barnaamijka xilligan, barnaamijkan la xiriira, dabcan wixii aad ka hadlayseen oo dhan fahmaya, maxaad talo usoo jeedinaysaa ugu dambeynta?
Wallaahi talada soo jeedinaya waxaa waaye ninkii nasiib u yeesha inuu ka qayb galo horta faa'iido weyn weyn ba ugu jirta.
Isaga iyo intuu yaqaano uu keeni doonaba. Marka waxaan bulshada ka codsanaynaa in baaritaanka noocaan oo kale ay ka faa'iidaystaan oo ay ogaadaan caafimaadkooda oo talooyinkii ka soo baxana ay isticmaalaan, si ay bulshadan u noqoto bulsho caafimaad qabta oo og xaaladda had walba caafimaadkeeda uu marayo.
Waa tahay dhegeystayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeenii toddobaadkan aynu kaga hadlaynay cilmi baaris la doonayo in lagu sameeyo cudurrada macaanka iyo weliba wadna xanuunka.